Waan ogahay ina aniga liiga neceb yahay, aniguna aan necebahay. Kuma noqonaya dee, mana sasabanayo, saaxiibna lama noqonayo. Inta laysoo qabta la ikhtiyaar buu qofku iska leeyahay.
Ikhtiyaar
Ama ana ka hadlaya, abnaan ka hadlaya, anigu qof xigama gelinay, qofaan dhalay ma jirtay.
Waa kale.
Dhegeysan.
Qofku ma jirin, laakiin ikhtiyaar buu leeyahay.
Taa nafta nuudka naga galin adeer. Horta Ciise qudro wuxuu ku dhigay.
Kan Ciisow.
Ciise wuxuu ka cadhoodaa.
Waxaan kaa yidhi Samatalow, cidna ma xakutid, cidna meel
Marka adeer ma dhigaa nin anu Ciise wax ka isaga ma bartaan.
Ku socay.
Marka wax iga kaa raac waa idiin sheegaya.
Ku socay, ku socay. Adaa badan lagu diri kastee.
Muudka gal.
Ku socay.
Waxaan idiin sheegayaa Ciise, horta bahdilaadu walaalkaa la bahdilo adigana way ku taabanaysaa. Anu soo Samatar may hadduu iminka gabadh inaan ka cadhooda maaha, waxaan arkaynu walaalkay arkaya jira. Qofku markuu doonayo uu tolnimada garanayo, walaalnimada garanayo, way iscanaantaan. Barta bahasha haddii kale kaama aha dee, maxaa la dhahdaa, bilaadatinimo. Aniga waa lay canaanan karaa, canaantaa laba kala ah. Qofkan aqli buu leeyahay, waa qof weyn, qofna qof ma dhalin, ma qasbi kartid. Waa waxa weeyaan, waa ceeb inaan iminka aan idhaahdo hebelow waxaa ma samayn kartid. Laakiin waxaad arkaysaa dad qofka u sheegtood aragtay inuu kaa cadhoodo, inaad ka cadhootidna maaha, waa inaad tidhahdo walaa raalli ahow.
Ay Samatar, haya, anna mid baan kuu sheegay.
Anu mid baan ka yaabo.
Sug, sug, Silici, sugina wax lee sug.
Anu mid baan ka yaabo.
Zaynab anu waa qabsaday. Zaynab tolnimo weyn, Zaynab waa waalidkii.
Zeylici oo joog. Zeylici oo joog.
Zaynab anu waa Zaynab anu waa qabsaday.
Zeylici oo joog. Daw Samatalow.
War bal hadal, bal hadal.
Ka daa arrinka.
Afkana ma garanaya anigu.
Iida Zeylici waan muud naga waxaan ku hadashay.
War aniga Zeylici waan ka baxay, anu Zeylici lama hadlaye, anuu nafteeda ka hadlaya aniyo.
Waan anaa kula hadlaya.
Uga baxnana.
Eeg, anaa kula hadlaya. Samatalow.
Inaadan muudka ma geli taqaanin baan kaaga tagaa meesha.
Waar malaa'ig baa tahay, maanta dhan baa hadlaysay, ceeb haddaad nacday luuqa lagu sheegaa.
Dee muudka naga anu ninka ka hadlaysa kamaba hadlaye, anu maanaa dhalay ninka.
Dee kor uga baxa.
Maanaa dhalay.
Dee kor uga baxa bis, maxaad leefo soo
Samatar mar waa sheegtay khalaas, inta ka wareeg. Waa noo sheegtay khalaas, mar waa sheegtay.
Waxbaan kuu sheegay anaa kula hadlay. Aniga tabatara horta runta ma doonaysaa? Qofku opinion buu leeyahay, qofna lama qasbi karo, qofna lama oran karo. Gardarayna igu taho, anaa 10 jeer ka raali gelinaya, sababto anu maba dhalinba qofka. Waxaan wax ugu sheego waa gardaro. Anaa marka qofka hadalka dhigaa laga sugaa inaad arko. Waxa weeyaan intaas waa gardaro, waana qofkaan wax ku raadana, laakiin anu waxay iga tahay tolnimo. Anigu waxaan ogahay naftayda inuu qofka wax ii sheegayo iga naxayo. Hadduuna iga naxayn waxba iimaba sheegeenba, waayo ma arki karo. Qol kasta waa laga tuuraa dadka, anigaa layga tuuraa. Laakiin Faahiya ma run mise been? Afar Ciise ah oo rag iyo dumar leh, Ciisena way bahdileen, iyaguna way isbahdileen. Kii igu nacaya, kii igu jeclaanayo, ummadduna way arkaysaa Soomaaliyeed. Waa sidaa.
Oo Samatarow, horta waad mahadsan tahay haddii aad iga naxaysid, waa wax xun maaha. Laakiin hadalkaas horta aniga lama odhan. De un, de deux, waxa weeyaan qofku markuu qof weyn yahay isagaa garanaya meesha uu fuulayo iyo meeshuu fuulayn. Qofka hadalka wixii uu iska odhanayo, ninka ragga ah waxaa la rabaa meel qadiyadiisa lagaga hadlayo hadalka ku munaasibka ah inuu yidhaahdo uu dadkiisa daafaco, xaq buu u leeyahay. Haddii aad ninka qolka iskale, isaga iskale, Fariida qolkeeda iminka iyadaa iskale, qof hadduu ku gardaroodo uu soo fulo, dhulkay ka soo goynaysaa inaadeer, waa caadi.
Waa qasab, waa qasab.
Hadduu qof maaragtay sida uu doonayo u hadli waayo, dhulkay ka soo goynaysaa inaadeer. Adiga ma ogtahay in adeer waxa weeyaan in adeer sidoo kale in adeer haddaad qolkaaga adaa iskale, qofkaan ku cajabin dhulkaa ka soo goynaysaa. Laakiin anu mid baan diidanahay, nin weyn oo codkar ah oo isdifaaci kara oo hadli kara, ma waxaad doonaysaa inaan ku nidhaa aduu Samatar yaa raadinay, Samatar u yeedhay, Samatar u yeedhay, inaan nidhaahno ku raadina adoo shaqaynaya, adoo hurday maan ku raadinaa annagu? Waa maya. Maxaan nidhahnaa anagu? Annaguba af baan leenahay, codkar baanu nahay, waan isdaafici karnaa, waa naqaanaa taariikhda, hadalkana waa naqaanaa.
Waa hadlaynaa abo, waa hadlaynaa abo.
Meesha aan ninka laysku qabtee laysku dilana ha odhan meesha maxaad u tagtay, meesha maxaad u fuushay. No, meesha qadiyadda adoona joogin waa inuu nin kastoo Ciise ah oo isdaberi kara inuu isdabero oo meesha uu moogtay oo tolkii u daafaco, waa wax caadiya inaadeer. Laakiin nin weyn oo adigaba kuleeg inaadeer inaad ka tiraahdid meeshan ha fuulin iyo meeshan ha qabsan.
Inaad kor uga baxday, anigu waxaan ku waa kaa reergeliyo, kor uga bax.
Aad tirahdid maya, dee maya, dee dhowr jeer horena waan arkay. Naga daa waxan moogtay, adigu qol kastaad fuushaa, qaarna waa lagaa tuuraa, qaarna waa moogtay ka hadashaa.
Zeylici, kaa raali geliyey
Saliid ka wareeg.
Horta qol dhexdhexaada ma tagto.
Uu kaa raali geliyey Zeylici oo ninka abtiga weeyaan.
Markuu dhexdhexaad u hiilin karaysid baa la tagaa.
Maya, maya.
Rotota reesoga la garanayo.
Anu qolalkaan tagayo kol haddaan og yahay inuu qolkan laga sinayn oo laygu bahdilayo kol way igu dhici kartaa.
War wax la bahdilayaa iska yar, wax la bahdilayaa iska yar, wax la bahdilayaa iska yar.
Laakiin mar labaad ma jirto.
Meeshani ni ahow, annaku codkar baan nahay, hadalkana waa naqanaa, af Soomaaligana Ilaahay baa na baray.
War abtiga ka aamus, Zilciyo.
Annaka
Zilciyo, abtiga ka aamus. Zilciyo, abtiga ka aamus.
Maya, maya, waaban iska aamusaba anigu, waaban iska aamusa, laakiin waxaan sheegayaa un nin weyn oo garanaya oo garanaya.
Uga baxno, kor uga baxno, dialogeena bay qiimaynaysaa.
Amba iga cadho badaa, wallaahi waan kugu xamanayaa anigu.
War heedhe.
Samatarow, Samatarow, inaadeer, kor ha uga baxno.
Samatarow, adaan kuu yeedhay haddii tole. Samatarow, adaan kuu yeedhay haddii tole.
Wallahi runtaa.
Adaan kuu yeedhay.
Waraa Zilci.
Maya, adaan kuu yeedhay haddii tole.
Ani ima iman Iman karaya baan xaggayga, sabab dhe.
Adaan kuu yeedhay, Samatarow.
Zilci, inaadeer qolka.
Horta may Dhegayso aniga.
Zilciyo, qolka mar dambe ka hadli. Samatar
Anu intaan koro.
May, ma uu ka hadli karaa qadyada haddii laga wado, uu duurin karaa. Maxaa ka hadli?
May, kama hadli karayo, Samatar ha u yeedho.
Ilmaadeerayaal, bal sheekada kor ma uga baxnaa?
Ah, kor uga baxna, ka daa, noo dar.
Nala joogaaye dadka waan isaynaa dhulkay dadka annagu waa dhulkaan ka soo goynaa, har uma jiidno.
Faahiyaan kuu sheegay, dhegeysteyn adaa midaan ii sheegaya run mise been? Ani faahiya intuu soo qabtay anu kuma faanaya, dhegeysta, intuu soo qabtay ayuu doonayay fiyuus inuu igu raadsado.
Waayo garac cabaas.
Nin gadabursiyi garab dhigay, intaan kii gadabursi caaye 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 igu ayuu markii dambena sidaa iminka firiidoo kale u weyihiin ayuu garab dhigay.
Koonisa.
Kor adaa soo qabtay, adii soo qabtay kuma oranba. Maxaan ku sameeyey? Intaasoo egaan ku yidhi, maxaad meesha ii korisiisay? Bilaaba un buuri. Maxaan bilaabaa? Hooyadaa iyo bilaaba wasan baan ku yidhi, orod shaqo tag, ani fiis laguma raadsaday.
Jaambada dhiga aabaa wataa, jaambada dhigaa lacagta halkeena.
Ayuu i tuuray, block bay saaray, haddana block bay iga qaaday. Waayo waxaan ogahay meesha hadday dhexdhexaad ahayn ma tago anugu, dhexdhexaad hadday tahay.
Jaambad buu ku leeyahay. Aniga galbeedina weyne macoy, aniga galbeedina weyne.
Wax kale ma hayna adeer, gabadh baa kaa dacweynaysa lahayd, ninkaas wuu cayaa, mar kastuu cayaa, wuu bahdilaa, sharafteeda ku xadgudbaa balahayd. Waxaan kula garbaha hablaha ina daabaan kula hadda anu wax kuma lahayn, anu kuma haysan adiga maxaa ku haysan?
Miy waan ka ordaa wallahi, waan ka ordaa ambo inaad adeertay, waan ka ordaa inaad wallahi, laakiin waxay la qof
Markay ooyday ee calcalaysan ka yidhi oo ninkaasi anaa la hadlaya, waan
waan kaa
la hadlaya baan ka yidhi.
Waan ka Wallahi.
Marka wax kale kuma haysan. Gabadha un baan waxaa
Macquulkeeda waan daayay, waxaan ilahaa halkaa buu tago saabu ku yidhi bul ma kore mani kala ma qabsada markii mani kala iga daa u dhawaa doontaa.
Dee anigu eeg, anigu waan aqaan, anigu garteeda waan akhristaa, ma garan anigu waxaa filgaama iga malqaysa.
Mi si fiican baa waa laakiin waxaa jira qolaxun waankii iyo yaa igu dira waarta ma way eriidanoo iyada iga soo dhex maraan, waxay ka yidhaaheen ninkan.
Anigu kuma eriyin, anigu ilaa qofka dhegeysto horta mid baa iska hay naabdhalow, anigu qofka ilaa aan dhegeysto, labada qof isku dhegeysto kama hadlo, laakiin wuxuu gabadh baa tahay ka fog baa ku
Anaa kaa la jecel qababa wala inuu yidhaahna nacaba.
Aha.
Waa ka miiraysa, waan ka orday inta ka ordi kare. Salaamayo Silic buu ka celiyay inaadana waan salaamayaa, Galbeedi waan salaamayaa, Xaliimo waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan leeyahay bonfet national baan leeyahay.
Waan kaa qaadnay nafdhaladow, i dhegaysanaayo yarsug, Samatarow, Samatarow, yarsug.
Horta Samatar khalad buu leeyahay, sabab leh anugu waxaan u haystaa ma garanay.
Inaadan yarsug dee,
War horta cawaanka Ciisa lagu caayo waa runa, dhegeysta. Horta qofka dadka Soomaalida ah, wallaahi been maaha, sabab dheh, qofka bini aadamka xitaa qoraalka u fiirsada. Horta Ciise wax lagu dhinto, wax loo dhinta ma leh. Sabab dheh, aniga qofka yidhaahdo walaal Samatarow halka iyo halkaa khaladkayga anu ma arki karo, amba walaashay baa arki karta amba walaalkay, laakiin haddii aad calool xumo ka qaadda ka waran? Qofna qof ma dhelin, laakiin qofka walaalkaaya hadduu ku waaniyo cay maaha in adeer, ceebna maaha hadduu ku yidhahdo walaal.
Waa runtaada xabadaas, xabadda runtaada.
Walaa Iddaa hadduu yidhaahdo qofka waa laga leexdaa, waa gardarro. Iminka gardarrada anaa leh, sabab dhe anu qofka dadka, laakiin haddaan u fikirno nidhaahno qof kasta opinion weli opinion taa lama idhaahdo dee cawaan iyo jaahil baa tihiin, waxaadna opinion wahayn meesha aniga laygu bahdilayo ee cirdiga lagu caayayo ee cirdigayga tolkay lagu caayayo een iska celin karaynin inaan dhex qosloon ilka weynaado waa doqonnimo, waa cawaannimo. Ha gabadh weyn oo adeertay aniga jirta isleegaysa, gabadh weyn baa jirta
Samatarow, waad fiican tahay.
Imika waa nacaysaa Samataro.
Aftahan bay iska dhigtaa.
Sug sug.
Wataasina way maqlaysaa dadka toosii joogtaa.
Soo dhigay. Soo dhig.
Abti.
Soo dhig.
Abti intuu saaw eegay buu ku yidhi, war dadka aanu been kama sheego, dadna way igu xigtaa. Intuu saaw eegay buu ku yidhi, dhegaysa buu ku yidhi, abtina ma naqaano, xuna ma naqaanin, nooga deg meesha. Ma kaaban qolkiisa ku noqon lahaa anigu? Ma ku noqon lahaa?
Maydnala tahay anu haddaba saaxiib khansiir ma yihi, khansiir ma yihi. Dameerka tolkayna inuu ka dhinto waan ka xumahay. Waxa lagu sheegayna waa run, waa cawaanimo, waa doqoniimo. Inuu intuu qol intaa laysoo korsiiyo nin bahdilan oo cagahayga gaadhayn iyo qof iga bahdilan oo iga hooseeya intuu isoo qabto aabtii inaan ku yidhahdo igu
Macooyey, macooyey, laba erey dantiisa sheegaya.
Ciisaa reesooba ku jiray, wallaahi oo bilaahi waa dadkii xanuunsanaya.
Waa sama hadalka masiidi laba hadashay maanta.
Bes Samatar, Samatarow
Maalmo kale ku sheegaya.
Haya, imika iska baxa Samatar, dhagada qaas qof eeg.
Waxaan kuu sheegayaa.
Samatarow, sare uga bixin.
Waryaa Samatarow.
Sare uga baxo. Iska maanta waa maalin feedaha, iska ciidista, iska dhaaf waxan.
Haa, haddaan wax quursado anigu luuqan kusoo galaa, waa sida islaam ku
Hadda kor uga Hadalladooda noo soo qaadanaysaa.
Ila luuqa isku galay.
Xabadaaba qalad ku leedahay, bas qalad baad leedahay, xabadaaba ku leedahay. Haddaad ka naxayso walkaa tahay.
Badaabad qalad ku leedahay, aan ku qabsano Samataro, waan ku qabsano inaan.
Waa xaq weyn taas. Ilaahay baan ka baqaynaa, qof kale kama baqayno.
Hade ninka inaad hadalladooda noo soo qaadatay maaha.
Intaad gashay ma
Wax noo sheegaysa waan kaa qaadanaynaa, laakiin hadalladooda ma
Wuu ku qaldan yahay, wuu ku qaldan yahay.
Waa ka xabadda waa intaaba dee waxa ku haystay kor ka baxaas.
Geedkii hadda ma fadhino.
Waa ka.
TikTok baan fadhinaa, laakiin de intii iska dhaafa walba la sii jiidanaya, laakiin annaga de Saylici dhexdeena karaamad buu ku leeyahay. Waxa weeyaan luuqa inaad isku gashaan qofku qof wax ka
100%. Waa ka waa waxaaba halkaa ka weeco, halka ka wacayna dee ka naxaysa, halka ka wacayna, halka saa ka
Naga weeciinaade, way nagu dhacday maanta, way nagu dhacday.
Xabadda waa iska caadi, waa iska qaadanayna laba gool.
Armaa cayba ka Zaylici mise inka xun baan yidhi, mise waxaan yidhi walaal Zayliciyow inaabti waxaan maalin
Maya, luuqaad u gali kartaa Samatarow, inaaderan ku qabsano.
Intaabaa loo
Oo kaale qofka markaad tiraa walaal Iminka waxaan ku hadlayo waa markii qofku ma aragtay uu dee eeg waxaad aad sheegin kaa idhaahdo, waxaad doontaad oranaysaa.
ayaa luuqa ku afinay.
Laakiin haddaan kuu soo koro qolka tolkaya dhex fadhiya oo tiraahdi adoon i caayeyn i ceebeyneyn, walaalo maalin dhaweyd haa maqaldama waa Ilaahay, halkaa ka leexo. Qofka dee aan uqdada qabine walaalnimo kuu qabee tolnimo kuu garanayo wuxuu ku oran marxaba inaadeer way dhacdaay ambo masaas ahaa walaahi saan baan moodeyni. Laakiin hadduu cadhoodo wuu gardaran yahay. Anu samata anu inaan gardaran anaa kuu qirayaba sabab dhe.
Ay Samataro, ninkii nalama jooga, imika ka baxo Khalaas.
Iska dhaaf.
Ma Ma waa ma cartajoor uu caayay maalin dhaweyd.
Kor uga bax. Nalama joogo ninkii, iska wareego, naga daga khalaas.
Samatarow, inaadeer wax ma kuu sheega, annaku reerahan rajo iyo kama sugayne.
waana waaniya waryaada Anaga waana waaniyaan, wuu nala hadlaa, laakiin runta ma doonaysaa innagaan dhiga xishooda qolka fariidaan ka xishoode inaan balaayo ku dhigaan doonaya weliba markuu annaga nagula hadlaya dadka dhexdiisa. Wallaahi billahi runtaa doonaysa war anu wax ma gabado dee, anu waa nacaa beenta munaafaqada inaan ku yidhahdaan doonaya war dhegeyso waryaa.
Naga weyn isagu wali kale. Isagu naga weyn yahay.
Ka dhaaf, ka dhaaf, dhaaf Samatarow.
Naga weyn yahay.
Samatarow, inaadeer kor maad uga baxdidaa inaadeer faahiyahana ma garanayna, annakuba dadka noo yimaado dabtaan ka saarnaayo waa calalinaaye.
Eeg waxa oo dhan Heestii noo shida, eeg waxaa noo shidin.
Uga baxnay, naga daaya bas khalaas. Halkaa bay wala saaran yihiin, eeg wax bay duubayaan.
Dawaaro inaad arfaahiyo qolkiisa uu ku bahdilaa Ciisaha. Haddaad doonaysaan qadiyadda inaad ka hadashaan.
Annakuwa waana ka bahdilna, annakuwa waana ka bahdilna markay qolalkeena soo qabsadaan.
Dee adoo inaad arweed
Waa faahiya isaga, faahiya isaga baadilan ba.
Taa lagama hadlayo. Waar uuna bahdilaa waryaa.
Iska Maxaa
Waryaa faahiya wuxuu baadilaa.
Faahiya iska badaaya, khalaas, naga daa, halka ka bax.
Intaa qolkiisa loogu tago ayaa lagu baadilaa, wallahi bilah, maalin kasta intaa qolkiisa loogu qoro ayaa lagu baadilaa.
Wallahi lagu bahdilaa wallahi bilaahi.
Wuu sakhraansan yahay, markastuu baadilan yahay.
Qaar baa garanaya. Qaar badan oo
Wuxuu baadilay isagii baa baadilan ba Samatar.
Oo WhatsApp
Samatar masakhraan baa baadilaya, isagii baa baadilan be, isagii baa baadilan be habeen dhaarbe.
Anagu faahiya sidaan qol uu jooga saan u caayayna, faahiya isku xaaray saan u caayayna wax.
Saambusho laga eedaa.
Samataro, in adeer dhegeyso, annaguba markay noo imaadiin waan ku boodnaa, dhulkan ka taagnaa, ma fahantay in adeer? Qofkuna ikhtiyaar buu leeyaho, meeshuu doonu qadiyadiisa ka tuulin karaa, ma fahantay in adeer? Adiguba jiir iyo dadkaaba u tagtaa oo marmar.
Jeceshiina sii wadataan nabi sal alay de ama
Yaa bal sug doorta, sug doorta
Maanta dhan dadka halkaa ku hadlahaya Ciise, wana waa naga diidnaa.
Ha haddana iminka hadda
In adeer
Si fiican buu hadlaysaa inaad waa runtii.
Uma hadlaysa si fiican mawduuca jara Ciise sida wax loo jaro ma taqaanin.
Anu jir haddaan tago
Calansataan inaad calansataan maanta dhan halkaa u
Maya, maya, maygaa qaadato hadde. Anu subaxii waan ku daawadaa Samatar in adeer. Waxaa la yidhi walaalkaa runta u sheeg, magtana la bixi baa la yidhi, ma fahantay? In adeer, subaxii waan ku daawadaa, marmar buu hiidku gaadhaa oo ma aragtay lagu qaqabtaa. Samatar, runtaan kuu sheegaya in adeer marmar bay
Waxaan u koraaba anigu inaan may ku qaatoba mayg baan qaataa.
Maygaa ku qaadatay, laakiin marmar buu hiidku gaadhaa in adeer, marmar buu hiidku gaadhaa, ma fahantay? Ay ku
Isagaa
Dhulka laga dhagaa.
Adiguba ma aragtay may.
Saacaddiisay ka cunaan, siday doonaan bay u galaan, ma fahantay? Oon anu xaggaa hoosta ka xanaaqa wallaahi, Samatarow. Markaa in adeer anaguba markay noo soo galaan dadkan, anaguba dhulkan ka taagnaa, waa iska caadi. Meesha waa TikTok, waxba layskuma samaynayo, ninba meelunbaa lagu bahdilaa, ma fahantay?
Inaadeer, waa laysku samaynayaayo, been baad isku sheegteene. Maahiyo wakaa dadka wataa inataar way joogtay, Zaylaci way joogtay, way u koraan. Waa dhowr qof, Ciisoo dhan ma oranayo. Iyakoo arkaya Ciisaha lagu dulcaayaa, kamana jawaabaan. Anu qolkan galo haddaan galana waa inaad ka.
Qofku qaadanaya meel buu qaadanaya mayna.